Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta oo dhiirigelinayo sareynta sharciga iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan garsoor cadaalad ah loo dhan yahay laguna kalsoon yahay oo hufan. Hanaanka cadaaladda iyo garsoorka oo laga heshiiyey shirka afaraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka yeesheen ayaa sidoo kale lagu dhaqangeliyey heshiis looguna biirayo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay heshiiskani mid guul u ah qaranka, dhabaha u xaarayo jihaynta mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya.
Dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaan, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay si loo helo hanaan cadaalad iyo garsoor madax bannaan oo dalku yeesho la qaadayo tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta maxkamadaha, howlgelinta garsoorayaal khibrad leh, islamarkaana meesha laga saarayo lacagihii sharci darrada ahaa ee lagu qaadi jiray waaxda dembi baarista ee CID da.
Xukuumadda Dan Qaran, si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanku soo ansixiyay. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Tabarteennu mar walba perfect ma nihin oo dee duruufteennu way iska jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu meel fiican aynu marayno. Waxaa la magacaabay guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka oo loogu talagalay inay dardar geliyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa Qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeya aan rabo inaan aan u malaynayo inaad round tablekan hadda aada uga hadli doontaan ama uga doodi doontaan, waxaa lagu guuleystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen Golaha Wadatashiga Qaran.
Ra-iisul wasaaraha oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dastuurka ku-meelgaarka ayaa tilmaamay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la qabyo tiro dastuurka, xukuumadda Soomaaliyana ay ka go'an tahay dhammaystirka, islamarkaana tallaabooyin loo qaado qodobada u baahan heshiis siyaasadeed.